Madaafiic culus ayaa la isku weydaarsanaya jidda hore ee dagaalka. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay colalka isdul fadhiya ee aagga gobolka Sool iyo weliba sidoo kale xaaladda dagaal ee soo korortay ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Taliyaha guud ee ciidanka Danab oo ku hanjabay tillaabo degdeg ah oo ka qaadayo Siciid Deni kadib hadalkii kasoo yeeray ee ku aadanaa in ciidanka Danab uu u fidinayo cafis. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogaha abaabulan ee ka socda deegaanada gobolka Nugaal. Garaad Jaamac soo laabashadiisa oo cabsi weyn iyo welwelba ka abuurtay deegaano ka tirsan aagga lagu dagaalamayo. Gala dagaalka miyuu mar kale oran doonaa mase gala nabadda? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Wakiilada beesha caalamka oo shandadahooda ka xirxirtay magaalada Muqdisho, halkii ayay ku wajahan yihiin? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Maxaa sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan saraakiishii iyo hogaanadii ciidanka ay iskugu tagaan magaalada Muqdisho iyagoo ka fadhiistay dagaalkii sanad iyo bar ka socday qeybo kala duwan oo ka tirsan waddanka? Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Anna ku bilowna wararka ugu dambeeyay ayaa waxay xaqiijinayaan in ay madaafiic waaweyn isku weydaarsanayaan aagga deegaanada jiida hore ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga deegaanada hoostaga magaalada Yeyle, halkaas oo ay isku weydaarsanayeen rasaas culus ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland oo halkaas isku hor fadhiya. Dhawaaqa madaafiicda qoriga loo yaqaano suuga iyo weliba sidoo kale baytiimka oo lagu hogaaminayo meelo looga shakisan yahay in ay ku sugan yihiin askar badan ayaa ka socda aagga duleedka deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn, halkaasoo ah fariisinka iyo difaaca koowaad ee ciidamada SSC. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen goob uu shir kaga socday taliska ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana ay ku shirayeen oo ay ku sugnaayeen saraakiil, askar iyo weliba sidoo kale horjoogayaal deegaanka ah, kuwaas oo colaad ka abaabulaya gobolka Sool, islamarkaana doonaya in ay isku dayaan inay dib u qabsadaan deegaanada aagga Balecwar. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo ka tirsan dhinacyada halkaasi madaafiicda isku weydaarsanaya, ciidanka Somaliland ayaa dhankooda ku jawaabay tiro hubiyaal ah oo iyaguna ay ku tuureen halka ay ku tuhmayaan in laga soo riday madaafiicda, islamarkaana looga soo ganay. Waxayse ku tashanayaan dhinaca qoriga loo yaqaano mootarka oo aan ahayn mid si tiiro toosa ku dhaca, halka ay sidoo kale la dagaalamayaan islamarkaana ay kasoo horjeedaan ciidan wata BM waaweyn oo ay si toosa ugu beegsanayaan goobaha ay doonayaan in ay beegsadaan ama ay howlgal ka fuliyaan. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha SSC, waxa ay beegsigoodan qeyb ka ahaa islamarkaana ay madaafiicda ku hogaamiyeen goobo ay yaaleen gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale hub, halkaas oo ay sheegeen inay khasaare xooggan ay gaarsiiyeen, waana aagga deegaanka Habarheshay sida ay sheegeen, islamarkaana labada ciidan ay sheegayaan dhinaca SSC in ay xuduud u noqon doonto marka la fiiriyo dhowaan qorshaha dhinaca SSC ka socda ee ku aadan in ay ballaariyaan joogitaankooda gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyada howlgallada ay ka fulinayaan aaggaasi. Saraakiisha militariga SSC ayaa sheegay in duqeynta maanta ay ahayd mid khasaare gaarsiisay ciidanka Somaliland, islamarkaana ay hubaan in ugu yaraan laba askari ay ku dhimatay, halka tirada ka badanna ay ku dhaawacantay oo ilaa afar askari gaaraya. Tirada madaafiicda ee ku dhacday aagga deegaanka Balle Cumar iyo halka ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland ayaana waxa ay ku tilmaameen inay tahay daandaansi dagaal oo lagu tijaabinayo bal inay jawaab bixin karaan ciidamada Somaliland ee halkaa ku sugan iyo inay yihiin shakhsiyaad u dabran Madaxweyne Muuse Biixi oo doonaya in colaaddu aynan sinaba u dhammaanin, islamarkaana dadku ay isdilaan oo ciidanku ay kasii maqnaadaan mar walba. Si walbaba ha ahaatee, waxaana aaggaasi ka jira dhaqdhaqaaq colaadeed oo si weyn u ballaaran. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa safarkiisii saacadaha soo aadan la filayaa inuu kusoo gaaro magaalada Laascaanood, isagoo weliba magaaladaasi u tegaya sidii uu ugu kuurgali lahaa una arki lahaa Laascaanood oo dhammaan ciidankeedii iyo dadkeedii ay ku fogaadeen deegaanada gacantooda ka maqan oo ay doonayaan inay dib u soo ceshadaan. Garaad Jaamac ayaa la filayaa inuu dhowaan uu gaaro jiidaha Oog iyo weliba sidoo kale Yeyle, halkaas oo uu kula kulmi doono bulshada, islamarkaana uu ku wargelin doono in la joogo waqtigii kaba dambaysta ahaa ee deegaanadooda ay si rasmiya Dib ugu soo ceshan lahaayeen, gacantoodana loogu soo celin lahaa magaalooyin badan oo ka tirsan, islamarkaana ay tahay in loo dhaqaaqo xuduudda labada Gaatamo. Garaadka ayaa la filayaa in uu ciidanka ku wargeliyo in ay gaaraan xuduudda Gaatamo, islamarkaana halkaasi ay u jihaystaan, iyadoo weliba saacadaha soo aadan ay tahay arrin si weyn saameyn ugu yeelaneysa oo dhaqdhaqaaqeeda si weyn looga dareemayo deegaanada iyo weliba sidoo kale aagaga kala duwan ee ay fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland ee halkaasi degan. Dhinaca kalena, xoga aan helnay ayaa waxay intaa ay kusii darayaan in dhaqdhaqaaqa hubka iyo ciidanka ee fariisimada kule deegaanadaasi ay yihiin kuwo si weyn ayaguna isku sii kala bixinaya, waxaana xilligan si weyn ciidanka Somaliland loogu arkaya deegaano badan oo hoostaga Oog, islamarkaana ay isku kala qaybinayaan si ay kaga foojignaadaan khatarta weerar lagu soo qaado oo halis gelin karaa fariisimadooda iyo sidoo kale gacan ku haynta deegaankooda. Macadda tabta iyo qorshaha ay xukuumadda Somaliland ay dooneyso inay kusii difaacdo aagga deegaanada uu Garaad Jaamac kusoo wajahan yahay. Dhanka kalena, taliska guud ee ciidanka Danab ee Puntland ayaa waxay war ka soo saareen istaraatiijiyadda uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland ee talada haya Siciid Deni, iyagoo sheegay in haba yaraatee ayna qaadan doonin wax kitaaba iyo sidoo kale dhaarin, maadaama laga takhalusay islamarkaana sideeda iskaga soo ilaatay colaadii ka jirtay deegaanada Puntland, gaar ahaan oo ku saleysnayd arrimaha doorashada, islamarkaana ay labada dhinac si weyn iskugu hayeen. Taliyaha ciidanka Danab ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu dambiye ka galay deegaanada Puntland iyo dadka Puntland, islamarkaana isaga looga baahan yahay inuu dalbado cafis ay ka mid yihiin mid uu ka helo saraakiisha iyo sidoo kale askarta ciidankiisu ay kula dagaalameen gudaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa hoosta ka xariiqay in uusan qaadanin wax walba oo ah hadal kasoo yeeray madaxweyne Siciid Deni, isagoo weliba sheegay in haba yaraatee aynan jirin wax dagaal ah oo ay wadagaleen oo saameyn ku yeeshay gobolka kale ee xilligan ay ciidamadu isku hor fadhiyaan ee Nugaal, halkaas oo ay dooneyso beesha Ciise Maxamuud inay ku qabato doorasho iyadoo ay leedahay, iyadoo ka fogaaneysa qaab walba iyo tab walba oo Siciid Deni uu doorashadaasi saameyn ugu yeelan karo. Si walbaba ha ahaatee, taliska guud ee ciidanka Danab ayaa laga warsugayaa tillaabada iyo qorshayaasha uu ku dhaqaaqo. Dhinaca kalena, aanu eegna magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay martigelinaysaa dhammaan wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo dhowaan shandadahooda kasoo guranaya magaalada Muqdisho, islamarkaana kusii jeeda caasimadda Puntland. Arrinta ugu muhiimsan ee Puntland loo tegayo islamarkaana ugu horeysa diiradda la saarayo ayaa noqonaysa sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta xukuumadda uu hogaamiyo, kuwaasoo lagu wargelin doono in ay si deg dega ay ula shaqeeyaan hogaanada iyo madaxda kala duwan ee qeybaha. Dhinaca kalena, waxaa warar aan helnay ay tilmaamayaan in madaxweynaha iyo weliba sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee shandadahooda ka xiranaya magaalada Garowe, waa magaalada Muqdisho, ay ku kulmayaan magaalada Garowe, iyagoo diiradda saaraya tabta iyo qorshaha ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, iyo sidoo kale sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka Puntland ee xilliga laysku hayo. Wakiilada beesha caalamka ee tegaya magaalada Garowe ayaa waxaa ka mid ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, wakiilka dowladda Mareykanka, sidoo kale Ingiriiska, kuwaasoo u tagaya sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen xukuumadda in ay joojiso dhaqdhaqaaq walba oo khatar ku noqonaya deegaanadaasi, islamarkaana saameyn ku yeelanaya aagga xilligan ay rabshaduhu ka jiraan ee doorashooyinka laysku hayo. Dhinaca kalese, waxaanu eegeynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishii ciidamada ayaa waxay kasoo fariisteen howlgalladii dagaal ee ka socday qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale hogaanka colaadda ee bulshada deegaanka iyo weliba sidoo kale saraakiisha kale ee qaabilsan dhinaca arrimaha ciidamada iyo difaaca iyo amniga intaba waxaa dul hooganaysa su-aal weyn oo ay suurtagal tahay inaysan haynin wax jawaaba, taasoo noqon karta: maxaa xilligan idin hor istaagay oo ay u noqon waayeen awood jirta dhammaanba cutubyadaasi ciidanka? Dhanka kalena, aanu eegnay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku dhaqaaqay tillaabo uu ku horumarinayo Guddiyada loo xilsaaray nabadgelyada iyo sidoo kale qiimaha guud ee dalka, iyadoo weliba uu sida uu xaqiijiyey Madaxweyne Axmed Madoobe uu xiir diiradda saarayo sidii uu horumarin lahaa bulshada deegaankiisa iyo weliba sidoo kale sidii uu u dhisi lahaa jiil cusub. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Deni ayaa lagu yaqaanay in uu baqshada la cararo, islamarkaana uu lacago iyo weliba qaabab kaleba uu ugu wareejiyo dadkii iska lahaa. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reebo, ku xirnow wararkeena. Nabadgelyo.